Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Xalqadan waxaan kaga hadli doonaa kulamadii dhacay koobkii UEFA Champions League, nadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba Inter Milano. Ciyaar cajiib ahayd, ciyaar lala yaabay, ciyaar laysiri caawa Liverpool waa loo yaabi doonaa, laakiin haddana Liverpool, Klopp iyo weliba wiilashiisu waxay garteen sida loo qaniino jaaniska, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay ka faa'iidaysatay fursado dahabi oo soo maray. Aakhirkiina waxay la gedisay naadiga Inter oo ciyaar weyn soo bandhigtay, ciyaar cajiib ahayd, laakiin wiilashii mudnaa ayaa guulaystay, waayo natiijada markaad gool dhalisid ayaad adigu gudbaysaa, islamarkaana meel wanaagsan gaaraysaa. Liverpool waxay hal lug sii dhiganaysaa wareegga xigay, islamarkaana sideedda yaa soo bixi doona baa laisleeyahay. Lugta labaadna keliya dhamaystir waa u dhimay, maadaama laba gool oo qaaliya iyagu ay dhaliyeen. Imaa kooxda kubadda cagta Bavaria iyo weliba kooxda kubadda cagta Salzburg, ciyaar cajiiba ka dhacday, weliba xitaa lama filaan ahayd. Qeybtii hore wixii aanu aragnana waxay ahaayeen wax cajiiba, islamarkaana dadka qaarkii ay rumaysan kari waayeen sida kelmadu macno u leedahay. Naadiga kubadda cagta ee Salzburg ayaa dadko dhanba lama filaan tusisay kadib markii iyagu ay gool kaga hormareen kooxda kubadda cagta ee Bayern. Weliba xitaa 89 daqiiqo iyaga ayaa hogaanka u hayay ciyaarta. Dabcan qofka aan daawan ama xitaa aan maqal oo hadda marka warkan loo sheego lama filaan bay ku noqonaysaa. Waa sax, Bayern Munich ayaa 90-ka bareejo ka tugtay, isla markaana caawa waxaaba la islaam marbaaba iyadoo laga adkaanaya, laakiin aakhirkii waxay ku guuleystay kooxda kubadda cagta Bayern in goolka barbaraha ay dhaliyaan waqtigii geerida kulanka, islamarkaana Coman ayaa kooxda fakiyey kadib caawin uu ka helay xidiga Muller. Marka la eego naadiga kubadda cagta ee Bavaria, xidigahooda dhan iyagu way dhammaayeen, laakiin qaybtii hore waxay ahaayeen kuwa aada u liitay. Haddii uu noqon lahaa xidigaha weerarka, xidiga markaa Coman, xidiga kale cajiibka markaa Sane iyo weliba xidigihii kale weeraradii iyo weliba bahalnimadii aanu garanaynay nadiga kubadda cagta ee Bayer iyo weliba socnideedii maanta lama arag. Qaybtii horena waxay ahaayeen kuwa aada u liitay, qaybtii dambena si lamid ah. Dabcan gool cajiiba laga dhaliyay, goolkaasi oo Adamu Dorwe isagu ku lahaa oo u dhaliyay, laakiin Aarons baa isagu caawiy wiilkaasi daadiyar, laakiin waa laga barbareeyay daqiiqadii 90aad iyadoo guriga Salzburg lagu ciyaarayo. Haddana Bayer waxay ahayd in si wanaagsan ugu ciyaarto bandhiga ay soo bandhigto, maxaa yeelay sheeda baa laga eeganaya, kooxiyo dhan baa isha ku haya. Marka la eego nadiga kubadda cagta Bayern Munich, caawa bandhigeedu ma ahayn sidii la rabay, sidaas daraaddeed gool iyo gool bay galeen, iyaga ayaana bareejo tugay, waxayna ku sigteen guuldaro inay soo gaarto. Laakiin haddana go'aaminta Bavaria iyo Allianz Arena ayaan eegi doonaa. Nadiga kubadda cagta Inter Milano iyo weliba xitaa kulankeeda ayaan wax badan ka hadli doonaa, islamarkaana dul istaagi doonaa. Marka laga hadlayo Inter Milano iyo Liverpool, waxaad garan karaysaa labada kooxoodba midda koowaad in dadku dhanba isku raacsanaayeen Liverpool inay tahay musharaxa xoogan, laakiin garoonka gudihiisa wixii aanu ku aragnay waxay ahayd wixii la tilmaamayay kaaf iyo kala dheeri, sida kelmadu macno u leedahay. Ninkii cajiibka ee markaasi Simone Inzaghi, macalinkii kooxda, ayaa soo baxaya, islamarkaana tilmaamaya in naadiga kubadda cagta iyadu Liverpool janiska ugu weyn ay haysato, islamarkaana musharaxiinta iyagu yihiin. Laakiin garoonka gudihiisa waxaanu aragnay laba kooxood oo iyagu isu dhigma, laba kooxood oo isku awooda, laba kooxood oo aan dhihi karayna mararka qaarkii kooxda kubadda cagta Inter Milano ayaa fiicnay. Taa waxaa lagu ammaanaya waxay tahay bandhiga quruxda badan iyagu la yimaadeen. Waan ka hadli doonaa qaybtii hore iyo qaybtii dambe baan u sharaxi doonaa, weliba xitaa ciyaar markaasi nadiga kubadda cagta Inter Milan la yidhi ciyaar anigana waan guuleysanayaa, sidaas bay ahayd. Nadiga kubadda cagta Liverpool way guuleysatay, Interna way ciyaartay, sida kelmadu macno u leedahay. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta ee Liverpool waa ay guuleysanaysaa. Salaax gool kale wuu isagu dhalinayaa, ninkii bedelay ciyaarta. Waxaasoo dhan baan dul istaagi doonaa. Barteena Facebook ha mogaan sidoo kale daawade, muuqaalo xiisa badan baan ku bahaynaa. Inter Milan waxay kusoo gashay afkaar iyo tactica cad, 3-5-2. Macnaha markay weerarayso waa 3-5-2, Perisic-ka garab markaasi winger midigta oo bidixda ka ciyaaray oo kale, macnaha left back dhinacay ka ciyaari lahayn afara, macnaha saddexda xidigoo difaac dhexe ah iyo weliba laacibkan oo ka winger dhinaca dhan isku qaadanaya, difaaciyana soo noqonaya, Bastoni isagu caawinaya. Si lamida Dumfries dhinacaas isagu qaadanaya dhinaca midigta, sidoo kale soo caawinaya Milan Skriniar soo difaac dhexe, sidoo kale Calhanoglu, Brozovic iyo weliba xidiga markaa Vidal, Lautaro Martinez iyo Dzekona afka hor. Ima kooxda kubadda cagta Liverpool shakligeeda iyo qaabkeedu waa midaan isbedelin, 4-3-3 toosa. Elliott iyo weliba markaasi Fabinho, Alcantara ayaa lagu soo bilaabay. Elliott 2018-kii wuxuu ahaa xidig markaa Kiev isagu Liverpool u daawanayay ka taageera ahaan, laakiin 2022-ka waxaa lagu leeyahay xidigii ugu horreeyay ee isagoo da-daa jira in markaa ciyaar weyn lagu soo bilaabo, weliba xitaa heerka quarterfinalka lagu sii jeedo. Cajiib bay noqonaysaa, taariikh weyn buu isagu galaya. Dabcan Arnold iyo weliba Konate ayaa lagu soo bilaaba maanta, Robertson iyo weliba xidiga Van Dijk ayaad aragteen, Alisson Becker. Marka la eego Jota iyo weliba Manena way ciyaarayeen bilowgii hore. Nadiga kubadda cagta ee weliba Inter Milano sabababaa keenay inay kusoo guuleysato qaabka marka Liverpool ay u ciyaaraysa ay kaga ficnaato. Macnaha qaybtii hore waxaan dhihi karaynay qayb nadiga kubadda cagta ee iyadu ay ciyaartay nadiga Inter Milano, sababtoo ah Taktikiyan waxay ku guuleysatay Inter Milano inay xakamayso kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Macnaha midda koowaad, waxay ku fiicnayd Inter Milano build upka ama dhisidda kubadda. Macnaha dhisidda waxaan kaga jeednaa in nadiga kubadda cagta ee aad arkayseen kooxda Inter Milano in Handanovic isagu waa cunsur muhiim u ah, xidig markaas sinaba aan looga maarmayn. Kubadda markay dhinaciisa isagu qaato, wuxuu awood u lahaa inuu baaso, isla markaana xidigihiisa kale ee difaacyada min Bastoni ilaa De Vrij ilaa iyo weliba Skriniar inay kubadda marka ay dhisaan, weliba xitaa weerarka la keeno. Cagsiga kooxda kubadda cagta ee Liverpool, marka pressingka la saaro, cadaadiska, iyagu waxay ahaayeen kuwo ku dhibtoonaya. Alisson midda koowaad ma aha mid lugta ku ciyaaraya, laa Manuel Neuer wala xitaa Ederson wala xitaa xidigaha markaasi uu ka mid yahay Marc-Andre Stegen, intuba lugta bay ku ciyaarayaan, laakiin isagu maa xidigaha lugta ku ciyaara. Kama hadlayno markan badbaadinada iyo gacanta build upka. Goolhayaaguna marka aad kubadda gadaal kasoo dhisayso muhiim bay u tahay. De Gea saas waxa badbaadinaya, laakiin ma aha goolhayaasha lugta ku ciyaara. In badan baan ka hadalnay. Marka la eego marka naadiga kubadda cagta iyadu Inter waxay keentay markaa si qurux badan kubadda inay dhisaan, isla markaana ay usoo saaraan si tadriijiyan oo tartiib tartiiba. Waxaad aragtay markaasi in naadiga kubadda cagta Inter iyadoo sidaas ugu fiicnayd haddana qaladaad bay lahay. Waxaad garan kartaa daqiiqadii toddobaad kubadda isku dayeen dhisida iyagoo ay sameeyaan, cadaadiska kooxda kubadda cagta Liverpool sidii hore ee looga bartay ma ahayn, laakiin haddana dhowr fursood bay iyagu heleen. Kubado ay soo qaldeen oo isku dayeen inay dhisaan Inter Milano ayaa la arkayay bartamaha garoonka inay ku qaldeen, isla markaana Liverpool oo kale daqiiqadii toddobaad Mane ayaad arkayseen kubad isagu inuu dafay, isla markaana Salax u tuuray, laakiin haddana kubaddaasi ma laga faa'iidaysan. Si lamida kubad kale oo dhulka taala ayaad aragteen oo khatar ahayd, isla markaana Mane isagu madax ku dhuftay. Mid kaloo maqasiyo isagu uu sameeyo double ama xitaa isugu dayay ayaad arkayseen. Waxaasoo dhan waxay kutusinayaan kubadaha weerarka qaybtii hore kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay ku yimaadeen kubada toosa, macnaha ama markaasi kubad dhulka taallo oo laadka laad xor ah ama xitaa kubad ka horna marka laego. Laakiin Inter Milano waxay ahaayeen kuwo aad u halis badnaa markay timaado iyagu counter attack ay sameynayaan. Waxaad arki karaysay markaasi kubadaha qadka dhex iyagu ay ku joojiyeen. Waxaa jirtay kubad markaasi birta uu ku dhufanayay xidiga Calhanoglu. Waxay ahayd mid build up bay soo sameeyeen, waa laga joojiyeen adiga kubadda cagta Inter Milano. Haddana waxay ahayd mid Liverpool ay qaadatay, way joojiyeen kubaddu Inter Milano. Markaasba haddana loo tuuray xidiga Perisic si uu soo dhigo bokiska uu isagu ku qaato xidiga cajiibka Calhanoglu, uu isagu ku tuuro, birtan ay ku dhacdo. Macnaha waxay kutusinaysaa manduumadii Inter Milano iyadoo ay ku ciyaaraysa qaybtii hore. Nadiga kubadda cagta ee iyadu marka Inter Milano ayaa fiicneyd markay timaado kubad ahaan. Dabcan fursado halisa way heleen, tii Lautaro Martinez, tii weliba tii kale, fursado halis iyagaana ku fursado fiicnaa. Qaybtii dambe nadiga kubadda cagta Liverpool qaybtii hore maxay ku markaasi dhibaatootay? Iyaduna waxay ku dhibaatootay midda koowaad qadkeeda dhexe ma ahayn markaasi mid firfircoon, kubadda badan bixinayay. Xidiga ugu fiicnaa wuxuu ahaa xidiga markaa Fabinho. Dabcan maxaa loo bedelay? Su-aal la isweydiinaya. Markaad aragtid xidigihii kubadaha joojiyey, 10 kubadood oo xaqiiqiya buu isagu markaa soo celiyay baa lagu leeyahay xidiga Fabinho, wuxuuna ka fiicnaa dhammaan xidig kastoo garoonka ku jiray. Macnaha taasoo kutusinaysa rikoorkaasi inuu ah xidig wanaagsan isla markaan kubada joojinayay. Laakiin xidiga markaasi Alcantara iyo weliba xitaa xidiga kale Elliott ma ahayn laba xidig oo markaasi awood u leh inay kubado badan joojiyaan ama ku caawiyaan. Waxay keentay marka Inter Milano in awood iyadu ay ku hesho qadka dhexe. Sidoo kale waxaad aragteen mashaakilo biljumla inay la kulantay kooxda kubadda cagta ee Liverpool qaybtii hore marka la eego pressingkii cadaadinta. Qaybtii dambe nadiga kubadda cagta Liverpool waxay ogaatay mushkiladay ahayd. Dabcan xidiga Diaz door weyn ayuu ka qaatay weerarka iyo firfircoonidooda, sababtoo ah midda koowaad ninka wuxuu yahay mid marka ay masaaxooyin jirin isla markaana ciriiri uu jiro Mane wuu kaga fiican yahay, sababtoo ah waa laacib awood u leh isagu inuu jimiyo, waa laacib markaa taktiigiisa gembiska muhiim u ah dhinacaasi ku jibin karaya. Cagsiga dabcan waqti bay ku qaadanaysa ama xitaa ku taya maaha marka la ego, oo ninka Mane wuxuu u baahan yahay masaaxo inuu helo si isagu markaa wax uu kaga sameeyo. Laakiin marka xidigan isagu ciyaarayo, iyadoo xitaa meel masaaxo ay jirno, meel walba ay xiran yihiin, ayuu awood u leeyahay isagu. Waxaad aragteen kubaddii markaa Arnold isagu u turanayay, garabka ayuu kasoo galay, usoo gamay dhowr xidig, wuu keensaday, wuu ku dhufsaday, wuu dhaqaaqay. Dabcan golayaha iyo weliba xidiga difaac ayaa ka celiyay. Intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta Liverpool waxay badashay ciyaarteeda qadka dhexe, soo gelinta xidiga Henderson ciyaar markaasi waxaanu aragnay firfircooni ayuu siiyey, nashaad. Waxaad aragtay markaa kooxda isku dayeysa in markaa kubadda dhulka ay dhigto qadka dhexda kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Markii ugu horreysay in la celinayo qaybtii dambe tan iyo isay u bilaabatay, markii ugu horreysay kubadda laga qaadayo iyadoo markaasi la wareejinayo Liverpool. Waxaad aragtay qadka dhexe kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa soo wanaagsanaaday. Waxay caawisay markaasi in weeraradeedu ay wanaagsanaadaan, inay goosha gaaraan. Qaybtii hore mashaakil buu ahaa, Salax kubado badan ma gaareen, laakiin qaybtii dambe dabcan waxaad aragtay inay soo wanaagsanaan. Sidaas oo tahay waxaa jira ilbiriqsiyo halisa, kubado halis u xiriiro. Waxaad aragtay ninkii Dzeko isaga goosha helay. Waxaad arkaysaa Lautaro loo tuurayo difaacyada soo nocma Weerarkeedu ma ahayn kuwo si wanaagsan uga faa'iidaysaday fursadaha. Hadday kaga faa'iidaysan lahaayeen, natiijo ka duwan baan arki lahayntii maanta. Laakiin markaad adiga dhalin weysid, waa lagaa dhalinaya. Liverpool waxay ku nasiib badan tahay weerarkeedu waa dilaa, sida kelmaddu macno u leedahay. Fursad barkeed bay u baahan yihiin, way ku dilayaan. Sidaas daraaddeed kooxaha weyn waa sidaasi. Dabcan qaybtii dambe marka naadiga kubadda cagta Liverpool jaanise halisa bay heleen, wayna ka faa'iidaysteen fursadoodu. Kubaddii madaxa Firmino, kadib Salax fursad baa soo martay, waana uu isagu dhaliyey. Salax ku tusinaysa marka rikoor taariikhi isagu inuu galayo, isla markaana cajiib. Waxaa lagu leeyahay Salax isagu Atalanta buu ka dhaliyey, away bay ahayd. Midtjylland buu ka dhaliyey, Leipzig buu ka dhaliyey, Madrid buu ka dhaliyey, naadiga kubadda cagta ee markaa Porto buu ka dhaliyey, Atletico Madrid buu ka dhaliyey, sidoo kale ninka AC Milan buu ka dhaliyey, Inter Milan. Macnaha kulamada awayga waxaa leedahay king of the club marka lagu leeyahay been maha. Dabcan naadiga kubadda cagta Liverpool kingigeedu ninkaabaa lagu tilmaamaya, weliba xitaa cajiib uu isagu ahaa. Dabcan Harvey Elliott waxaa la tilmaamaya isagu in taariikh weyn isagu uu galay. Sidoo kale isagoo 18 sano jiray, 318 cisho ayaa isagu noqonaya laacibkii ugu yaraa ee tartan European Cup ama Champions League isagu marka quarter finalkiisa isagu uu isagu ciyaarayo. Weliba Arnold rikoorkiisa ayuu isagu jebinaya 2017-kii rikoorka uu sameeyey. Qaybtii dambe marka waxaan dhihi karaynaa naadiga kubadda cagta Liverpool way iyadu markaasi guulaysatay, Interna way ciyaartay, way dadaashay, laakiin kooxdii markaasi iyadu u qalantay, waayo markay dhaliyaan iyagu way guuleysanayaan kooxdu, waan ognahay. Dabcan Liverpool iyadoo duruufta soo marta, haddana iyadu ma wada jabin oo goolal far badan lagama dhalin. Waxaa loo xisaabinayaa in Klopp uu isagu gartay bedeladiisa isagu inuu sameeyo, inkastoo aan la qabin Klopp inuu bedelo xitaa Fabinho oo xidigo kale ay ahayd inuu bedelo, laakiin way mudnaayeen inuu guuleysto, maxaa yeelay iyaga ayaa goosha gaaray, iyaga ayaa markaa rikooro sameeyey. Laakiin Inter way ciyaartay ciyaar cajiib oo qadarin mudan, laakiin Liverpool mashaakiladaasi kadib qaybtii hore, qaybtii dambe waxay ku guuleysteen in ciyaarta ay go'aamiyaan, in 180 darajo ay bedelaan natiijada, islamarkaana gool kuwaad ay dhaliyaan, gool labaad ay dhaliyaan, natiijaduna ay ka difaacdaan. Firmino waxaa lagu leeyahay isagu ninka waa cajiib. Isagu aad ogtihiin in markaa Brazilianka Ronaldinho ayuu ka gool badan Champions League baa laga hadlayaa maanta, rekoorka buu sameynayaa. Nadiga kubadda cagta Inter Milano, iyadoo marka AC Milan cashar loo soo dhigay, haddana Milan caawa waa la dirayaa, weliba xitaa meel baa la saarayaa. Marka ninkii Salax ahaa isagu waa cajiib, unbelievable. Sideedii kulan ee aweyga isagu ciyaaray Champions League waa kaa dhalinayo. Hambalyo reer Liverpool, waad mudnaydeen caawa, salaam baad mudantihiin, maxaa yeelay idinkoo markaasi qaybtii dambe sigtay, qaybtii hore sigtay ayay qayb dambe guulaysteen.